Buu ahaa, Ilaah u naxariisto, oo israacsan, taasoo aan ula jeedo qof yacni bashaasha oo yacni furfuran oo kaftamaya, haddana deelqaaf aan lahayn, oo yacni hadal ka dhaca iyo ere aad quusato aanad inta badan ku arkayn. Allah yarxam, nin saaxiibtinimadu macno gooniya la leedahay oo dadka ay wada rafiiqaan, qadarintooda iyo magaranaysa ka warhayntooda iyo ku-xidhnaantoodaba aad iyo aad u sugan buu ahaa. Allah u naxariisto. Anigu muddadaa nala wada qoray shaqada ilaa markii dambe 9 sannadood kadib 82-kii anigu aan xaggan England igu soo baxayey, dad mar walba joogto wada shaqeeya baan ahayn. Xagga wararka nu badnay labadayduba. Wuxuu lahaa dhinac kale oo yacni xilkasnimo ah oo xagga mas-uuliyadda iyo maamulka qabashadiisa oo aada ugu wanaagsanaa, taasoo markaa markii dambe malkisiisay inuu madax ka noqdo Radio Muqdisho, inuu idaacadaha oo dhan madax u noqdo. Markii dambe aan England imana, yani muddo baa jirtay uu jaamicaddii saxaafadda galay, wakhtigaa kadibna uu ku soo noqday shaqadii howl maalmeedkii, yani wartibinta, idaacaddana uu madax ka noqday, wakaaladda wararka ee Soonana uu madax u noqday. Intaba waan maxaan la socdaa. Marka waxa weeye nin dee Ilaahay addoomaysa inagu ammaani mayno, qof wanaagsan baynu ku tirinaynaa. Naxsabuhu dalika walaa nuzaki cala Allahi axadan. Cid aynu Ilaahay u ammaanaynaa, inagu Ilahay addoomaysa u ammaani mayno, isaga inagu saasaynu laakiin ku tirinaynaa oo aynu u haysanaa inuu qof wanaagsan, addoon wanaagsan ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay raxmadiisa waasica ha ku gallado, Ilaahay xabaasha u waasiciyo, ha u nuuro, Ilaahay yani dunuubtiisa oo dhan ha ka dhaafo. Ilaahay wixii uu soo maray xanuun iyo dhibaato ahaa kafaara iyo dembi dhaaf ha uga dhigo. Raximahullah raxmatan waasica.